Xaqiiqda markaan kuu sheego, inta xaafiis dowla aan tegey oo arrin iga gashay, hal xaafiis oo sax ila hadla ma jiro.
Dhammaantood.
Wallaahi aan kuugu dhaartaan ku dhaha, hal xaafiis oo si sharciya iila hadla oo iigu shaqey raba inuusan jirin.
Taa macnaheeda eedeyn weyn baad u jeedinaysaa xafiisyada dowladda.
Midda maqan maanta oo dalkeenni aan la yaabay waa danta, waa midnimada. Midnimadii ka dhiman. Abaartimintadan deganahay, derbigeeda hadduu dilaaco ee ninka iga gada aan u yeer Premier Bank, aan ku idhaha, "Hey, derbigaan dilacsay," saacad gudaheeda ku samaynaya. Laakiin markaan soo baxo, albaabka haddii xaar iyo boosaneeradu dilaaceen oo guri kale igu soo butaacay, ilaa asagu saas cagta lagu dhammeeyo, wax yacni dantii guudaa dhimatay waddanka. Guryihii aadaa loo dhisay Muqdisho, inta abaartiminto aragto ku yaalla dadaa ka buuxa, nafley waayo. Guri kasta jikadiisa iyo meesha albaabkiisa waxaa ku xiran baalka fireka lagu damiyo, gaaska haddii dabku dhaco kale lagu damiyo. Markaan hadda baara xaafadaheena iyo guryaha inta ugu badan, bahalku wuu ku dhegan yahay maahane, hal qof oo loo tababaro oo isticmaal yaqaana kuma jiro. 10kan dabaq oo dhowrka boqoloo qof degan yihiin, oo kuwa caawa dhasha ku jiro, oo waayeel ku jiro, oo aqoonyahan ku jiro, oo maxaan ku idhahdaa nooc kasta ku jiro, oo caawa hurdaan, dabaqa hoose haddii dab ka dhaco, hal qof oo u tababaray ma jirto. Yani bahalkan sida loo damiyo waana wax dadku ku khasban yihiin in la baro. Ninkii dhisay, injineeradii iyo dadka guryaha kireeyey aa xaq loogu leeyahay inay dadka baraan.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qaybtii labaad podcastigii Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur oo ah ganacsada Soomaaliyeed. Sida xalaqadii koowaad aad ku dhagaysateen, dalka Finland waqti hore tegay, in ka badan 30 sano qurbaha ku noolaa, wax ku bartay, ka shaqaynayay, hadda dib ugu soo laabtay. Intiini daawatay, waxaan u malaynayaa qaybtii koowaad waxaad ku xasuusataan xigmadihii koobnaa ee barnaamijkan ku dhex qaadanay ee ka mid ahayd: marka aad horumar samaynayso oo aad wax baranayso oo aad darajo raadinayso, dadka aad sii mari doonto ha xumaynin. Waxaa dhici karta adigoo soo jabay inaad soo marto. Marka ardayda, dadka danta yar, kuwa kula eyniga ah, saaxiibada, mar walba wanaaji. Waxaa sidoo kale ka mid ahayd: dadku waa hanti. Hantida laguu sheegaya keliya dhaqaale ma ahan, waa inaad dad abuurataa, waad la saaxiibtaa. Kelimadaasi aad bay idiin soo gaareen, aad baad uga hesheen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa qaybtan waxyaabo badan oo anfacaya bulshadeenna oo talooyin ah in Cabdi Cabdulle Cusmaan uu inala wadaago. Ila soo dhaweeya Indhabuur. Soo dhawo, ganacsade.
Thank you, waa mahadsanta walaalkay.
Aadan kaga mahad celinayaa soo laabasho wanaagsan. Farxada ii tahay inaan mar kale kula joogo. Ka waran qaybtii koowaad, feedbacka iyo bulshada maxaa kaaga soo laabtay?
Wallahi niyow, alxamdulilaahi, waxaan aada ugu mahad celinayaa in Alle intii ka heshay fikraddeydii maaragtay aan halkan u marinay. Yacni feeling fiican aa igu ka helay, maadaama aan dalkaygii hooyo joogo oon waqti badan ka maqnaa, waddankanoo nabadaan ka tegey, derisku deris yahay, walaalku walaalo yahay, adeerku adeer yahay. Dalkii oo dee waxaan ku soo noqday oo maaragtay dhibaatooyin ka dhaceen, laysku dilay, lays dhibaateeyey, lays aamini la'yahay, adduunka dhan maaragtay si kale isku gediyey. Marka dee gurigaagoo dabgala haddaad timaadid, Meesha ka demi karti ka demi.
Waana damisaa.
Marka kan wuxuu ahaa 3 bir ka hor warayskaygu midkii ugu horreeyay oon isdhahaya dadka Soomaaliyeed qalbigooda ku nadiifi. Muhiimadda waxaan Dabdamisu ahaa, dadka saa u nadiifi lahaa aan ereyo ahayd, fartiin ay ahayd.
Dabdamisuu ahaa.
Haddana waa sii wadaynaa fartiin kasii wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, aada adigana kaaga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dadka daawadayaasha ah, walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad ee fariimahaaga ka mahad celiyey. Ma ku tusisay arrintaana in bulshadani u baahan tahay qalbi dhayis iyo wax wanaagsan in la gaarsiiyo, dabdamis loo noqdo, la caawiyo, qalbiyada lagala hadlo?
Waxa ugu wanaagsan oo bini-aadanka lagu nadiifiya waxaa kamid a ereyada wanaagsan. Marka mahmaha waxaad moogta walaalka, maxaa la yidhi, gacantaada carabkaaga dugaara gacantaada ha gaarta, yani nadiifi. Maadaama dadka maanta Soomaaliya dhaawac wada gaaray, waxaa keliya oo dhayi kara erey wanaagsan oo daacadnimaha.
Waa waxa keliya caafimaad laga heli karo. Aniga waddanka markaan ka tegay niyaran ahaa, wadaninimo ma aqoonin, dadka qiimahoodana ma aqoonin, laakiin waxyaalahan qurbaha ku bartay tahay waddanka Finland oo 5ta milyana, waxaad u moodaa kulligood hal qoys inay ka wada yimaadeen, heerka isjecel yihiin oo maaragtay maanta haddii cunug yar webi ku dhaco, waddanka dhan caalamka loo dejinayo, loo ooynayo, loo isku dayayo cunug dambe inuusan webiga ku dhicin. Marka aadaan uga mahad celinaa waddankaas, yacni waxyaalaha wanaagsan oo badan aan kasoo bartay, xaquuq insaanka, wanaagga bini-aadanka, dadkaagu inay yihiin mustaqbalkaagii. Yacni waa waxa maanta hadiyadda aan soo qaado qarsoonay ka mid tahay.
Waayahay, qaybtiin labaad ayaan guda gelaynaa. Intaas si arar ahaan aan u qaadanaynaa. Soo laabashadaada maxaad kala kulantay dalka? Maxaa ku soo celiyey? Ujeedkaaga muxuu yahay soo laabashadaada Soomaaliya?
Waxaa aniga isoo celiyey oon dadkii saaxiibada ahaan ayakoo ile waddanka yaa lagu dilin, yaa lagu dhibaateyn, ha aadin, intaa kuu shidan, intaa isugu kaa toosan, intaa muhiim nooga ta, ayakoo dadkii Finlandeyska leh aan uga soo tegey inaan dalkayga carab inaan ku caawiyo, inaan ficil ku caawiyo, inaan maal ku caawiyo, inaan experience ku caawiyo aan u imid waddanka. Inaan fadhiisto uma imaan, inaan baqana uma imaan, inaan qof dhibaateeyo ama qof maaragtay aan wax qaldan ka sheego, personal attack ama maantay dhibaato u geysto uma imaanin. Inaan wax nadiifiyo, maantay dhinac kasta aan waddanka u garab istaagaan u imid. Ilahay idinkiis waa midda maanta inta uu fadhiyo.
Soo laabashadaada maxaad soo kordhisay? Ma kaligaa yimid mase ganacsiga shirkada waxbaad aad la timid?
Niyow, aniga hadda 9-ka biloodan joogay ilaa iyo waxaan aasaasay afar shirkadood. Afartaas shirkadoodna shaqa abuur saddex way shaqeeyaan, mid weli ma shaqa bilaabin, weli waxaan ku jirnaa laynkeeda. Ilaa iyo dad u dhow 30 qofoodaa shaqeysa. Waddanka Finland markaan joogay, dadka waxaan jeclaa monocultureka waddamada kala duwan inaan shaqa abuur u sameeyo. Intana Muqdisho markaa imid ayadii aan raadiyey, alxamdulilah waa helay. Shirkadayda hadda waxaa ka shaqeeya shan wadan, waana 30 qofood. Waana midaan rabo ilaah idinkiis maaragtay Soomaalida keliya maahane, maca dadka ajnabiga, maadaama anigu raxadeeda ajnabi ahaa jiray oo dadka ajnabiga badan la garab istaag u baahan yihiin, inaan sida Soomaalida iyakaba aan garab istaago. Marka sheekooyinkaasa hadda wadaa.
30 qof iyo shan wadan. Ma ajaanibaa 30-ka qof mase way ku badan yihiin?
Adiga waa Soomaalida ugu badan, laakiin for example Suuriyaan qaxootiyaa ku jira, Yemeneys qaxootiyaa ku jira, Ethiopian, Eritrean iyo Soomaali.
Dood waxaa taalla Xamar ama Soomaaliya ah, waay wiilasha Soomaaliyeed ee walaalaha ah iyagoo shaqo la'aan ah oo Taliban ay fadhiyaan ajaanibta shaqa loo siinayaa. Doodaas ka waran.
Wallahi niyow, ereygaas waddanka Finland uu ka jiri jiray, waa erey aan necbahay, taasoo ah adduunka qofkii shaqaysana shaqa la siiya. Mudnaanta koowaad Soomaalida in la siiyo way tahay, laakiin dadka ajnabigana in loogu diido ajnabiga tahay ma ahan. Marka haddii anigaba la igu diidi lahaa, horumar ma sameeyeen. Dadka bini-aadanka waa laisku wadaa, nafley waa nafley, waana laisku kulli in laisku wadaa fiican. Laakiin waxaa qalada aqoon waddankeena laga heli karo in maanta ama Kenya laga keeno ama Uganda laga keeno wiilal ama injineeraa ama maqaayadaha iyo hoteelada ka shaqey kara oo waddankii looga baahan yahay, in waddan kale laga keeno oo fiisa la siiya, taasaa qalada oo lacagtu waddanka ka baxdo. Marka taas waa Soomaalidu way ku saxsantahay taa hadday diidaan.
Waay, laakiin qofka ajnabiga keenayo doodiisa waxa weeyaan wiilkan Soomaaliga xirfadii ma laha, shaqadii uma carbisno, qiimiga waqtiga ma tixgelinayo, subaxdii wuu jiifaa, shaqadii wuu kafaarayaa, laakiin qofkan ajnabiga ah waa si soc kula shaqeynaya. Ka waran doodaas iyadana?
Maya, sida haddaba kuugu sheegay, aqoonta qofkaas uu ku shaqeynaya haddii waddanka laga heli karo, waddankeenna laga heli karo, in dibadda laga keeno waa qalad. Laakiin Soomaaliya meel laga ogaa karaaba yarba. Hadda wadamada adduunka oo kale waxaa xaafad kasta waxay qabtaa xafiiska shaqada iyo shaqaalaha oo qofka baagamuudada iska diiwaangeliyo. Marka qofka shaqada bixinaya wuxuu la xiriiraa xafiiskaas, uu leeyahay maanta nin koronteysta hadduu rabo oo experience 5 sano leh, xafiiskaas inuu weydiiyo, waco ama email u diro, yidhaahdo qof noocaasan raadinayo, da-daasoo saasaasa oo oonu haya shaqa ilaa waqtigaas qaadanaysa. Marka xafiiska xiriiriya, Laakiin Soomaaliya haddii intan joogo wax oo job office kuma arkin, xafiis shaqada iyo shaqaalaha, meel oo dadku shaqo iska diiwaangeliyaan. Laakiin waxyaalaan kula talin rabo dowladda Soomaaliya inay furto, oo matalan hadday furi lahayd, waxaa dhalinyaradooda baagamuudada dhanda tagaan oo iska diiwaangeliyaan oo taleefanadooda ka tagaan iyo aqoontooda iyo shahaadooyinkooda aa lagala soo xiriiri lahaa. Dadka shaqaalaha raadinayana Nairobi ma isa aadeen. Waxaan aaminsanahay inay xafiiskan imaa lahaayeen oo ay ka dooro lahaayeen dadka, oo qofka da loo ballamay interview uu ka qaado, u maaragtay halkaas ay dadka lagu kulansii lahaa. Laakiin dowladdii maaragtay, I don't know, inay u furi waayeen.
Waana waxaa khibrad u leedahay oo xafiiskii shirkaddii Horn Afrique ee Finland ka samaysay, soo sidaa ma ahayn?
Exactly. Annaka waxaa nala dhihi jirayba oo sharciga Finland ku qoran, markii shaqaale aan u baahannahay inaan xafiiska la xiriirno oo maaragtay u sheegno shaqaalayaasha aan u baahanaya nooca yihiin. Marmaraa waddanka hadda laga waayo aan dibadda ka dalba jirno, Yurubtaas dhexe ka dalba jirno iyo waddamada Africa iyo marka waxaana la dhihi jiray qofka aqoontiisa waddanka laga helo ma keeni kartaan. Haddana waagii dambe waxaana la yidhi qofka aqoontiisa laga helo Yurub gudaheeda, Africa iyo waddamada Yurub ka baxsan kama keeni kartaan. Marka waa Soomaaliyana aad waxaan ugala tali lahaa meel kasta, Hodan oo kale iyo Howlwadaag oo kale iyo Yaaqshiid oo kale iyo hal hal xafiis laga furo oo ganacsatada Soomaaliyeed loo sheego, la yidhaha xafiisyo noocaasaa fulan oo dhalinyaradan iska diiwaangeliyaan iyo dadku shaqo abuur badana ka imaan lahaa.
Hadda xoogaa waxaa moodaa in la soo la fahmayo. Waxaa jira shirkada ka kooban oo shaqaalaha nadaafadda guryaha iyo hoteelada bixiya. Haddii arrintaasi la xoojiyo oo dowladda intaas ka ballaariso, xal ma u noqonaysaa arrinta shaqa la'aanta, dhibaatooyinka shaqa la'ida dhalinyarada?
Of course, shaqada mada sida anigu markaan waddanka raadiyey, yani waa arkay qof shirkad furto ama nadiifinta ama waxyaalo lamida, laakiin ma arkin dowladdu. Dowladdu waa inay furtaa oo diiwaan gelisaa inta qofood oo dhalinyarada ilaa 18 ilaa iyo 30, inta qofood oo baagamuuda iyo shahaadooyinkay kala wataan. Dowladdu waa inay la socotaa beri markii ama dowladdu ama deyn qaadanayso ama ay rabto dhalinyarada wax kale haddii iska dhaaftay inay ama waxbarasho u dirto ama training u dirto kale, sida dhalinyaradu guryaha ugu daalin, inay taqaan inta dhalinyaro oo maanta Muqdisho baagamudo ku ah ama maxaan ku yidhaha Galmudug ku ah ama Koonfur Galbeed ku ah. Dowladdu waa inay la socotaa.
Raydka shaqa la'aanta iyo kuwa shaqeeya.
Raydka Shaqala-aanta inaa ogaatid iyo inta shaqaysaba, xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka iyo inay isku taxalluujiyaan waa.
Waay.
Ha.
Nin waddan ilbaxa ah wax ku noqday, ganacsi ku sameeyey, ku bartay, soo laabtay ee hadda magaalada Muqdisho jooga, maxaad ka baratay dalka soo laabashadaada oo fursado iyo aad ku aragtay horumar ah?
Waddankeena fursado badana ka jira, laakiin fursadihi waxaa naga khasaarinaya dadkii waddanka aan ugu imid oo localka ahaa. Yani dadku waxay u badan yihiin dad stress hayo iyo dad maxaan ku idhaahdaa waxaba markaasi wax u weydiisid ama xog wadaag la samaysid inay qariyaan iyo inay been sheegaan iyo yani dadku way isbedeleen, way bedelan yihiin. Laakiin waddankeena jaanis badana ka jira. Maantay waxaa jirta bangiyo badan oo waddanka bangiyada aada looga furay. Bangiyadaas marka maanta haddii matalan waddankeena waa aragto sanadka dhan waa kulayl, hawo fiicana waddanka jirta. Dhalinyaradan haddii macada bangiyadu maalgeliyaan, cunto abuur la geli lahaayoo waddanka maca cuntada lagu abuuri lahaa, Soomaaliya cuntada meel kasta ka soo bixi lahayd. Waxaa laga yaabaa sida oo Ukraine oo kale inaan adduunyada inta ugu badan cuntada waddankeena ka baxda aan quudi lahayn oo maaragtay ganacsi khibradihii iyo Maanta dekado badanaa qabnaa, digirtii abuuri karnaa, sabuulkii abuuri karnaa, geleydii, wax kasta, qudaarta, fruitka, wax kasta.
Qamadigii soo saari lahayn, digirtii.
Laakiin dadkii uma diyaarsana, dowladdiina ma u arkin inay active to maaragtay ay wacyi gelinayso oo yacni dhinacii annaku isku inaan isku tashanno aan naga maqan annaka dhan. Dadka diyaar ma u nihin weli inaan u diyaar garowno, dhexda marada ku xirno oon dad busta iska jabno, aan isku dayno. Haa, hadda waxyaalaha aan la yaabo waxay tahay oo aniga oo maaragtay aada uga xumaado, dukaamada markaan tago oon supermarketyadii ka adeeganayo, waxaan jecelahay waddankayga wax ka soo baxay bes inaan gato. Haddana markaan arko, weydiiyo shaqaalaha, cambahan intee ka imaaday, lagu yiraa Masar uu ka imaada ama qarahan Masar, ma gato.
Markee waxaan rabaa beeraleydeeda inaan caawiyo dadkayga Soomaalida saa u fahmaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa aada u wanaagsaneed waxa waddankeena ka baxa oo dibadda ka imaanaya inay xoogaa hakiyaan, canshuurtana ku badiyaan, teennana canshuur khafiif u sameeyaan. Markee waa meeshii shaqa abuurka iyo aan ka kaba lahayn, maogta wax waddankaaga ka soo baxa. Marka waddanka jaanis badan aa ka jira, jaanis badan, jaanis badan, inkastoo jaaniska aa muddo inuu xoogaa bus ku dhex jiro. Haddaa xoogaa jaftid, markaa kadib aragtid dahabkii iyo dhamankii kaasoo kugu xigaan.
Way.
Ha, jaaniska aada u fara badan yahay.
Maalgashiga iyo jaaniskaasi iyo sideen ugu diyaargaroobi karnaa? Maxaa hadda nagu horgudbado caqabado ah oo is leedahay in laga gudbo way fiicnaan lahayd si looga faa'iidaysto jaaniskaasi?
Waqtigii dowladdii dhexe waxaa jiri jirta Bangiga Dhexe Soomaaliya. Dadkan waddanka xukuma waxaabaad u moodaa inaysan noolaa jirin waqtigii dowladdii hore dhexe jiri jirtay. Bangiga Dhexe Soomaaliya wuxuu maalgeli jiray beeraleyda, kalluumaysiga. Marka meel kasta waxaa ku sawirnaa jiray tuna fish weyn oo la qabana, malaayo la dabanayo, dad beera falanayo. Dowladdana maalgeli jirta, bangiyada maalgeli jireen. Maanta private badan oo bangiyo badan oo shakhsiyaad leeyahay jira oo maca hataa dadka qarabadooda maalgeli kara, laakiin dadka dhan waxaa ka maqan waxyaalaha la yidhaha active. Dadku active maahan. Wadankiina maaragtay inaan sugna ma ahan in uun qudaar kale iyo wadan kale wax ka soo baxa aan ku noolaano oo lacagteena banaanka u baxdo. Waa wax aada u foolxun. Waddankan 20-ka milyana oo Ilaahay dhulkaa khayraadka badan siiyey, inaan waxaana kontaroolno, in dowladdu maaragtay wasaaradaha oo shaqada shuqulka kule waxaan inay lala xisaabtamo oo waddanka loo diyaar garoobo. Inaan dadku fadhiyaan ma ahan aan niraahno maaragtay ciidamadeena Gorgor waxaa mushaarkooda dhiiba Imaaraadka, way naga goosteen bishaan, Maraykana wuxuu naga dhiibaa kuwaas. Waxaasoo dhan waxaan ku kaba karnaa annagoo isku tashanay, canshuur saxa qaadno, dowladdu adduunka weydiisato in loo tababaro sida canshuurta loo qaadi lahaa iyo sida loo isticmaali lahaa. Haddaadan noqon canshuurta sida loo qaado, sida loo isticmaali lahaa aadan aqoonin, oo maaragtay laba ninoo minishibiya iyo nin degmada ka socda ay dukaamada wareegaan, kaash u qaadaan, wax adduunka socda ma ahan. 12-ka bilood waxaa rabaa lacagtu inay ku baxdo program online ah oo shirkadaha iyo waxa dhan iyo guryaha, guri kasta number loo yeero, qof kastoo boosla number loo yeero, gaadiidka number loo yeero, maqaayadaha, kafeeda, wax kasta hadda nambaro loo sameeyo, canshuurta usoo dhacdo email ahaan, ay dadku emailkaas ku dhiibaan waddanka. Markaas waxaan ugu filan ciidamadeena mushaarkooda, isbitaaladeenna free ku tagno, caruurteenna oo maaragtay dadka ugu badan 75% waxaan ku qiyaasi karaa dhalinyarada Soomaaliya inaysan jaanis u lahayn inay iskool dhigtaan. Marka waddankii waxaa heli lahayn in ilmihii wax noo bartaan oo qof kastoo Soomaaliya uu xaq u yeesho isbitaal free ah iyo iskool free ah. Dowladduna 12 bilood markay dhammaato ay sheegto, idaacadaha ka sheegto inta canshuur soo gashay iyo meeshay u isticmaashay, meeqaa ciidamada mushaar u aaday, meeqaa caafimaadka aaday, meeqaa waxbarasho lagu aaday, meeqaa jidadka lagu sameeyey, meeqaa madaxweynuhu ku safray. Waxa dhan in la sheego oo clear yihiin. Madaxweynuhu shacabka Soomaaliya, baarlamaanku annaka noo waa shaqaalaheen, laakiin inuu qofkii asagoo shaqaalo ku ah uu ku yidhaahdo biyo qabo shab wejiga lagaaga siiyo waa wax aada u xun. Annaka waxaan ku lahaa dadku way dhaawacmeen, dadku waxay rabaan in la dhayo, dadku waxay rabaan in la kiciyo. Dad waxaana gaari la gadooma oo jajabay annaka dhan. Physical therapy aa noo socota, cagaheena saan ugu istaagi lahayn. In madaxweynuhu wiig kasta saddex jeer, afar jeer TV-ga fadhiista waay iyo prime ministeriga oo ay la hadlaan, yacni maanta kaasadeenna waxa lacag ku jira, waxaan u baahannahay inaan jidadka iska xaaqno, inaan isxilqaan soo la keeno oo iskaa wax u qabso waddooyinka ku xaaqno, inaan qarash qashinka iska aruurino, boosaneeradan oo cudurka noqdona damiirkii dadka ka dilay inaan iska nadiifino, inaan xal u helno. In reer Muqdisho oo kale matala magaaladan weynoo 5-ka milyan oo meel kasta xaarka socdo, dowladdu hadday dadweynaha, ganacsatada iyo shaqaalaha la hadasho, canshuur saa'ida la saaro oo la yidhaahdo matalan 2 sano oon saxaradan iyo qashinkan xal iskaga helayno, canshuur saa'idaan qaadayna, loona sheega sida saxda, yani lacagta in la isticmaalo filmo kale taas ma fiicna, laakiin si straight loola hadlo dadka oo annaku gacmaheenna isku nadiifino. Markii maanta haddaa masquul geshid adoo wasaqaysan, biyaha isku shubteen, haddaada isdhaqin ma dhaqmaysid.
Dalkuna waa sidii. Haddaan anaku gacmaheena ku dhaqinin, haddaan anaku gacmaheena ku dhisinin, haddaan hantideenna ku dhisinin, noo bari noo dhisaa ma jirto.
Waa dhab.
Waa ina anaku u istaagnaa. Magaaladan kasta oo Soomaaliya maanta ku taalla, haddii sanad loo istaagay dadka degan waddankeena, turista imanaya 10 million, 20 million people dalxiis noogu imanaysa. Xataa shidaalka lacagtiisa uma baahnin. Waa fahantaa maleyna. Meel kasta beerahu noo baxaan, nabad annaga ku isin. Markii nadiif imaado, markii canshuur saxoo la qaado imaado, markaan ka baxno boobareetanimada iyo faqrinimada ka durugno, markasta annaka dhibka dhexdeena aan isku hayno wuu yaraana. Dadku wuxuu u jeedaa, maxaan ku dhaha, futureka. Arrintu waxay u kala bedelmaya sida maalintii iyo habeenku u kala duwan yihiin. Aweyso waa sida xaqiiqada. Laakiin markaan saan nahay, aan caalamka tuugsano ee kuwa Ilaahay ku caasiya Xalana fadhiya 10-ka xabo oo mid baadariga yahay, mid homosexualka yahay, maalinkaas u dacweyno, maalinkaas aan tuugsanno, markasta damiirkeennaa dhintay iyo dadnimadeenna. Midda maqan maanta oo dalkeenni aan la yaabay waa danta, waa midnimada. Midnimadii ka dhiman. Apartmentadan deganahay derbigeeda hadduu dilaaco ee ninka iga gada aan u yeer Premier Bank, aan ku idhaha, "Hey, derbigaan dilacsay," saacad gudaheeda ku sameynayaan. Laakiin markaan soo baxo, albaabka haddii xaar iyo boosaneeradu dilaaceen oo guri kale igu soo butaacay, ilaa asagu saas cagta lagu dhameeyo, wax yacni dantii guudaa dhimatay waddanka, waana meeshaan ka noolaa lahayn. Marka waxaan anigu maanta meeshan waxaan rabi lahaa inaan Soomaali la taliyo.
Talada u imaanina. Gurigaad degan tahay.
Ha.
Qodob muhiimaad ka dhawaajisay ka hor intaanan barnaamijkeenana duubin, habeenkii kofeeg aan wada cabayna, in apartmentiga iyo guryaha dabaqyada ay hadda nagu cusub dadka laga soo buuxinayo, laakiin aan loo tababarin sidai ugu dhex noolaan lahaayeen, badqabkooda, korontada iyo dabka haddii wax ka kacaan sida loo damin lahaa.
Ha.
Arrintaasi noogu celi aniga daawadahayga.
Aweyso, waddankeenna waxyaalo badan oo anigu maaragtay aan aqoon u leeyahay jirta, dadka laakiin ku cusub. Annaku 38 sano oo Yurub deganaa, waxaan ku noolaa apartimentooyin. Waxaan baranay waxyaalaha la safetyga, sida layskaga ilaaliyo shilalka iyo dhibaatooyinka. Waddankii waktigii 12 sano ka hor miya a waddankan wuxuu ku bilowday apartment la dhiso. Dhaqankeena ma ahan guri dheer oo la dhiso. Gurigii marka gaas iyo wax walbaa ku xiran. Guryihii aadaa loo dhisay Muqdisho, inta apartamento aragto ku yaala dadaa ka buuxa, nafley waayo. Guri kasta jikadiisa iyo meesha albaabkiisa waxaa ku xiran bahalka fireka lagu damiyo gaaska, haddii dabku dhaco kale lagu damiyo. Markaan hadda baara xaafadaheena iyo guryaha inta ugu badan, bahalku wuu ku dhegan yahay maahane, hal qof oo loo tababaro oo isticmaal yaqaana kuma jiro. 10-kan dabaq oo dhowrka boqoloo qof degan yihiin, oo kuwa caawa dhasha ku jiro, oo waayeel ku jiro, oo aqoonyahan ku jiro, oo maxaan ku idhahdaa nooc kasta ku jiro, oo caawa hurdaan, dabaqa hoose haddii dab ka dhaco hal qof oo u tababaray ma jirto. Yani bahalkan sida loo damiyo waana wax dadku ku qasban yihiin in la baro. Ninkii dhisay, injineeradii iyo dadka guryaha kireeyey aa xaq loogu leeyay inay dadka baraan. Maxaan ku idhahdaa, qaybta debdemiska Soomaaliyana waa inay ku kontaroolaan, oo xataa bahalkan meeshu inuu ku dhegan yahay keliya maahane, bahalka dheyt uu leeyahay sida dawadu u dhacaa. Haddii uu wiig dhaafo ama 2 wiig dhaafo waqtigaas, markaas tira musmaarka ka bixi ku demi, Tish uu leeyahay, waxba kama imaanayaan.
Mustakateena.
Marka yani gaaskii markuu dhaco, dadka waa in loo sheegaa wiishashka inaan la geli karin, daaqadaha guryaha in la xiro. Markii guriga haddii daaqaduhu furan yihiin, dabaysha dabkii wuu sii yani wuu gubanaa, gurigii dhan waa lagu baaba'aa. Marka waa waxyaalaha u baahnaa dowladdu inay aada u tababarto. Sida ama la ii sheegay oo maqlay, magaalada Muqdisho guryaha lagu dhiso maalin kasta nimanka wiilasha dhiso oo Soomaaliyeed wiilalaa shil ku dhinta dhismaha, meel laga diwaan geliyana ma jirto. Mar hadda laga joogo 2 bilood, suuq niman shaqaalahayga kamid ay wax ka dhisayaan, waxaa dhacday Jaranjaro oo maaragtay oo wiish lahaa oo banaanka meel dhismo ka socday aduntay. Amar Ilaahay, laba qofaa ku dhimatay. Hal wiig ah magaalada Helsinki oo dhan meel kasta oo dhismo la joojiyey. Calanka magaalada waddankan waa loo dejiyey magaalo kasta. Waxaa marka la yaab igu noqotay magaaladan Muqdisho oo maalin alla daa-iyo dhowr qofood ku dhimato shilka, idaacad laga sheega ma jirto, calan loo dejiyana ma jirto. Yacni waa waxyaalaha aan maanta rabi lahaa dowladda inaan kala taliyo, ama wasaaradda howlaha guud ama gobolka Banaadir, in lagu koontaroolo guryaha safetygooda la degan yahay. Dadkan ma loo tababaray in dab hadduu dhac si la iska dimi lahaa, iyo goobaha dhismuhu ka socdo, qofka sababta u dhintay ma shirkaddaa qaladkeeda lahayd? Kulley qofku qalad ma lahaa karo haddii loo tababaro oo koorso uu dhigto, safety course uu dhigto oo safety car wato.
Qalabkii.
Qalabkii iyo in maaragtay meelaha aan saas adoo waxaan wadin aan la korinin, inaan dabaq kore meel aan derbi kaaga xirnayn aan lagu soconin. Ilmo yarar waxaa arkaysaa xarig ku jiida dabaqa 10aad taagano, dabayshu tuuri karto, wax safety ma wato. Meesha duusa u fiiri xataa u dhacaa, cid ku kontrolaysa male. Waa waxyaalaha
Waxaad ila wadaagtay laba wiil oo isla dhalatay inay dhismo ku dhinteen.
Waxaa jirta xataa xaafadan Banaadir laba wiiloo isla dhalatay. Adiga marka waqtiyada imaan agteeda, midaa wuxuu kasoo dhacay dabaqa sideedaad mid sagaalaad, kii kale wuxuu maqlay qaylada walaalkiisa oo soo socda, inuu qabto isku day, labadu waa isla dhinteen.
Ya Rab.
Faanta umalena meel oo lagu qoray iyo meel oo laga tacsiiyey iyo wasiire iyo golo wasiire iyo prime minister iyo wax ka hadla male. Marka wax kasta oo qofka bini-aadanka naftiisa lagu safgaray karo waxaa fiican in laga hortago.
Muhiim waaye.
Haddii la yidhaha qof kasta insha Allah uu dhintay, maasha Allah uu dhintay, wixii maaragtay aan waxba ka soo qaadin, qaladka dhacay wax ma ku baranayno. Marka wadankii maanta dhismaa ka socda, wax kastaa socda, maaragtay noloshii way socotaa. Waxaa loo waxaana diyaar garooga waxaana 0% only, waxaan nahay 100% waxay dadku barteen corruption iyo tuugo iyo khiyaano, laakiin wixii saxda loo baahnaa dadku way garab marsan yihiin. Anigu uma imaan inaan dadka caayo meeshaan.
Waa sax.
Maaragtay waxaan rajeynaya inaan dadku qalad iga fahmin, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaalihii aan dhulka kusoo baranay, in qofka subaxdii markuu shaqada yimaado uu caafimaad ku yimaado, gurigiina caafimaad ugu noqdo. Dadkan waa dad awalba duruufta la yaabanaa mogta. Haddii maanta ninka dhismaha ku dhintay toddoba carruur guriga u joogta, dowlad social siinaysan ay jira, adoogiina waddo qaldan xoogaa ku dhintay oo safety la'aana, yani xanuunkeeday leedahay.
Waa dareen hadashay, waa qalbi hadashay. Waxaan halkan u joognana waxa waaye inaan bulshada u faa'iideyno. Dalkan hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, annaga iskale. In boorka laga jafo oo la dhaqana Indhabuur iyo Aweysay ka bilaabataa, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna way u wada taalaa. Marka waxaan rajeynaya inaan qalad loo fahmin Indhabuur, aan la dhihin nin diaspora ah oo bannaanka jooga soo laabtaana aflagaadaynaya, laakiin wax uu la kulmay iyo cashara maxaan kala baran karnaa, maxaan hagaagsan karnaa baan u fahmaynaa. Talooyinka saddex saddex in lagu bedelo ayaa wanaagsanaan lahayd, sheekadaynay ka mid ahayd. Soo dhowo.
Oysow walaalow, markii Soomaaliya civil war ka gashay 91-kii iyo 90-gii iyo dagaalka Soomaaliya bilowday kadib, wadamo badanaa dagaalka bilowday.
Isdile.
Oo isdilay. Matala Midowga Safeeti waddan weyn u ahaa Soomaaliya oo dagaalkeeda socduu burburay oo kala go'ay, wadamo badan noqday. Xalaa la gaaray, Ciraaqaa ku xigtay, Afghanistan, wadamo badan, Libiya, yani Suuriya, Bosnia, Serbia, Albania.
Suuriya. Haddaan dib u celinana Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo Ingiriiska, dunida waa lasoo dagaalamay.
Yani hadda waxaan ka wadaa waqtiga dagaalkeenu bilowda kadib wadamadii dagaalamay.
Akiid.
Ruwanda anoo almost sharci qaatay isdagaaleen, labadii qabiil Hutu iyo Hutu ay isdhameeyeen. Maantana waa ujeedaa waddankooda suu yahay. Annaka marka waddankeeni colna maaha, nabadna ma ahan. Waxaa gara waayey, yacni waxaa loo heshii waayey. Waxaan ku fekeray habeeno badan Soomaaliya heshiiskeeda maxaa hortaagan? Waana waddankaasaan ka imid oo dadka caddaankaa su-aashii i weydiiyaan oo markaas ay igu yidhahdaan, "Cusmaano, Soomaaliya so isku diin iyo isku kalar iyo ma tihiin, ku isku luuqad haa, way u heshiila'dihiin?" Ko waxay lagu weydiinaa, "Maxaa isku disheen?" Markaan sheegna waxay isku dileen, waxay ku leeyihin, "Maxaa u heshii weydeen?" Ila dadku heshiiyaan. Marka Soomaaliya markaan fekeray, dhinac kasta dayey, waxaan ba lagu weli la raadin qodobadii lagu heshii lahaa. Waddankii intaan hadda joogay, markii dowladdu Xasan Sheekh hadda leh dastuuraan bedelna iyo dastuurkan la isku hayaan, waa dhexdan waxaa niyadda iga soo gashay aadan maaragtay ugu nasiib badana maanta haddaan halkan warbaahinta fadhiyo. Yacni waddankii markaan u dhabagala dadku say yihiin iyo waxay qabanayaan iyo kulli iyo say ku fekerayaan, waxaan sidhi, new Soomaaliya maxaa ugu wanaagsan ay ku heshii kartaa? Saddex qodob aa aada ii la toosnaaday. Wadamo adduunka civil war soo maray ku heshiiyaa ka mid a qodobadaas. Waddanka Finland 107 sano ka horey dagaalkooda sokoye joogsaday oo heshiiyeen, xornimada qaateen. Markay xornimada qaateen ay isdileen, gaduud iyo caday isku dileen. Dagaalkii markay heshiiyeen oo nabaddu timid, waxay yidhahdeen, "Aan heshiino." Saddex qodob ay ku heshiiyeen. Faransiiskuna waagii civil warka ay galeen, xornimada ay qaateen, saddex qodob ay ku heshiiyeen. Waa isku mid saddexdooda. Saddexdaas qodob waxaan umaleynaya Soomaaliya inay anfici lahayd. Waa qodobka koowaade, waa cadaalad dadka u dhexaysa, sinaan, wax kasta Soomaaliya u sinan tahay, qabiil kasta, shakhsi kasta, rag iyo dumar, wax kasta sinaan. Iyo midda saddexaad oo midnimo, inay dadku midaysan yihiin oo midnimo yihiin. Shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan taasaa deeqda.
Haddii intaa la helo.
Waa cadaalad oo waddanka maanta waa aragto maxkamad sare ma leh. Prime minister hadduu wax sameeyo, madaxweyne hadduu wax sameeyo, no stop, no bari, yacni wax jooji kara ma leh. Kenyadan waa ogeed waagii buuqa iyo rabshadu ka dhaco, doorashada la isku dagaalay, maxkamadda sare go'aan ka gaartay. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, war gogol haddii la isugu yimaado shanta maamul goboleed oo la wada fadhiisto, saddexdaas qodob aan ku heshiino, diinteennuna saasay raacsanta. Saddexda qodob marka saddexaan ku bedelanaynaa aan Soomaaliya ku arkay. Waddan waxaan ka imid adduunka ugu corruption yar. Waddan waxaan ka imid qofka asagoo xataa diyaarad bedelanayo waddan kale ka yimid, haddii wadnaha laga qabto ee 1 million lagu daweynayo ay free tahay. Qof kasta waxbarashadiisa free tahay, wax kasta, corruptionka iyo tuugaduna ceeb ka tahay. Soomaaliya markaa imid saddexaan ku arkay, saddexdaana waa u waday. Soomaaliya waxaan ku arkay ma dherge, ma naxe iyo ma hambeeye. Saddexdaa qofood haddana way kaa cibaado badan yihiin. Waa fahantaa maleyna. Waxaan jeclaa lahaa saddexdan inaan saddexdan ku bedelano. Soomaaliya maalinkan imaanayay waxaan watay inaan waddanka maalgeliyo ugu yaraan dhowr iyo toban shirkadood oo Finlandes iyo Estonian oo shirkado dhismaa aan Soomaaliya tusay programyadeeda iyo waddankeena si u socdo. Waxaan ka ballan qaaday inaan waddankeena aan wax ka wada qabanno, jidadka la dhisayo, maaragtay, waxyaalo badan. Waxaa la yaab ila noqotay waa nambarka koowaade, shati maanta markaa qaadatid sanadu ku dhacaa. Caalamka ma jirto meel sanad shatiga ku dhaco. Shirkadaa furatay oo maantay aa rabtay inaad ku maalgelitid 100 milyan, haddana sanad ku dhacaysa. Okay, haddana qodobka labaad oo aan la yaabay waxaa la yidhi, haddaa wadatid basaboor ajnabi iyo basaboor Soomaaliya, markaa shirkadda furanaysa waxaa laba jabaar lacagtu badanta markaa basaboor ajnabi wadatid. Yani waa wax la dhihi karo wax cunsurinimaa waay markaa dadka kala saartid, yani adaa raqiisanada markay baasaboorka waddankaas. Adduunkana Waxa yaqaan sida canshuurta loo dhiibo iyo maalgashiga u wada waa shirkadaha ajnabiga oo adduunka canshuuraha dhiibi jiray. Waa fahantaa umalayna. Haddana midda aniga aad aan ula xanuunsada waxay tahay, markaad xafiis dowlad tagtid, aad tiraahda maanta waxaan rabaa inaan furto shirkad rinjiga keenta ama shirkad keenta mutureelka, ee lagu yidhaahda laguma ogola, sabab qoysay u xiranta. Haddana hadda fakirtaa is tira, okay, waxaan rabaa in alwaaxa keeno, ee haddii lagu yidhaha qofay u xiranta. Adduunka waxaa la rabaa ganacsiga inuu yahay free oo shirkaduhu tartamaan. Shal haddii alwaaxa kuu xirnaa 20 shirkadood fasax, shirkadaha dhan fasax, qaymaha hoos u dhaca.
lagu Tartamo.
Ha lagu tartamo, ninkii quality fiican, ninkii qaymo fiican, kulli ayay ku socdaan. Laakiin waxyaalaha oo corruptionka keena waa xafiis dowladaan tegey, waxaan rabay inaan wax ka dhammaysto oon sharci xaq u leeyahay. Wuxuu yidhi may, sidii dukaankiisu ila gorgortamay, nin dabakaayo meel uga furanta. Wuxuu ku leeyahay maaragtay laynkan iska dhaf sharciga ah, intaan na sii lacaga aan ku fududeeye. Yacni waa wax aad u dhibaato badan. Marka waxaan rajeynayaa dowladdu inay aysan raalli ka noqon shaarkeeda dadka wata inaysan heerkaas corruptionka ku milmin, oo qofkii shirkad furinaya yacni heerkaas aan la gaarsiinin oo la dhihin qof ay u xiran tahay, oo wax Soomaali ka dhexeeya qof gooniya loo xiro, isagoo qofkii jaakad kala gashan oo lagu yidhi ama waa faamilka reer hebel ama waa faamilka saan. Waa wax aada u foolxun, waana midka oo maaragtay haddii aan maanta saddexda qodob aan ku aan sheegay, sinaan iyo cadaaladda iyo sharciga, midka wax waa nadiifi lahaa waa.
Waayahay, waxa ka hadlayso waa afkaar iyo waayo aragnimo iyo dhacdooyin adiga kugu dhacay. Waa wax lagala doodi karo oo dhinacyo badan laga eegi karo, mathalan habka canshuur qaadista dalka, shatiyada. Waa wax shuruuc iyo hanaan dowladeedu hadda dalka uu ku shaqeynayo, doodna laga furi karo. Waxaana rajeynayaa maalinteeda inaan ku casumi doono oo marka loo helo dhanka kale mas'uuliyiinta xafiisyada ku shaqada leh. Tan marka xafiis dowladeed qof jooga uu ku yidhaahdo nidaamka saxda ah ha marin, luuqan ka soo bax, lacagtan iska bixi, shacabkaa la yidhahdaa mararka qaar qaladaadka waxbay ku leeyihiinoo meel gaabanay wax ka raadiyaan, lacagtana way bixiyaan. Taa beddelkeeda inaad dacweyso qofkaasi soo ma ahayn oo sistamka dowladda aad horgeyso maxkamadaha?
Xaqiiqda markaan kuu sheego, inta xafiis dowla aan tegey oo arrin iga gashay, hal xafiis oo sax ila hadla ma jiro.
Dhammaantood.
Wallaahi aan kuugu dhaartaan ku dhaha, hal xafiis oo si sharciya iila hadla oo iigu shaqey raba inuusan jirin.
Taa macnaheeda eedeyn weyn baad u jeedinaysaa xafiisyada dowladda.
Dowladda waxaan rajeynayaa inay hadday sixi karaan saxaan. Aniga marmar waxaan is irahdaa waxaan lamaba sixi kara in xididka dhan lasoo siiba maahan, ayaga dhan maaragtay groupka dadka dhan la bedele. Markee meel kasta aad tagtid maanta, customska aad kasta aad tagtid, aad rabto inaad wax samaysatid ama wax furatid ama alaab ku timaada la soo baxdid, no way inuu wadda sharciga ay marto. War checkpointiga haddaa istaagtaan ku dhaa gaari adoo wata, 95% waxaa waa in lacag ii tur ku yara kumana yaqaan. Sometimes waxaan arki jiray adduunka markii sanad kasta waxaa la baaraa waddanka ugu corruptionka badan iyo waddanka ugu corruptionka yar, waddanka ugu happyga dadku yihiin iyo waddanka 10 sano Finland qaadaysay happynimada, corruption la'aantana ama labay galaysa ama kow. Waddanka markii la yidhaha Soomaaliya lasoo qoro waddanka ugu corruptionka badan, waxaan umadi jirnay cunsurnimo ta, laakiin 9kii biloodan xaqiijiyay inay runta, yacni dadkii way caadeysteen. Haddana dadkaas corruptionkaas ku jiro, sometimes marka xafiiskoodii tago oon ku idhaha hebel aaway, waxaa laigu yidhaha cimradu aaday ama xajku jira. Waxa aa ka xajinaysay ee waxa ka cimreysanaysay inay wax kuwa ay nadiifayeen oo xalaal yihiin soo lama rabo. Ilaahay ma la qayaani karaa in adeero. Markan ka hore waxaan la sheekaystay nin guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ahaa jiray, saaxiibkii oo ayuu warramay. Markaan sheekaysana waxaan ku yidhi, hebelow, meeqa boosaa leedahay?
Ilahay waxaan ka rajaynaa saxiibka inuusan dee dhegeysta igagu xanaaqin.
Magac ma sheegayo.
Laakiin Magac ma sheegayo. Ninkaas wuxuu ii sheegay 15,000 oo boos inuu leeyahay.
15 boos?
15,000 oo boos inuu leeyahay.
Ma 15 boos?
15,000 oo boos. Markaan wararka ku celiyo, ugu celiyo, wuxuu ii sheegay Xamar dhinaciisan ilaa Afgoy u dhawaana xataa inuu dhulku leeyahay oo isku wada xiran.
Ma 15-aa ka wadaa mase shan iyo toban?
shan iyo 10,000 oo boosi ugu yidhi. Ma aniga waxay ila noqotay wax mucjisa.
De waa zaa'ide, arma kuu faanaya se kaftan ahayd?
Ma fahmin. Ninkaas markuu saas igu yiri, haddana wuxuu iigu xijiyey inuu maxaa ku samaysaan ku yiri. Markaas igu yiri sanadkaas dada xajka ka geeya, odayaal iyo saaxiibada iyo dad baana wada. Markaas waxaan ku yidhi, niyo waxaan u malaynaa xajkii inuu ansixi lahaa haddii dadka Soomaaliyeed oo dhan nin kastoo wax qaldan soo galeen, hadda maalin masaajidka tago uu yidhaha, culamo Allah, waxaan diyaar u ahay wixii qaldaan aan celiyo oo ummadda Soomaaliyeed u celiyo.
Sax
Ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed inaan u celiyo waxoodii aan rabi lahaa. Marka kulley waddankan maanta kuma murmayno corruptionaa jira iyo wax qaldanaa jira iyo ma jiraan, laakiin see uga gudubna inaan ka hadalno oo aan sanadka dambe ugu sii jirin waxaan qaldan.
Bal iska bilaaway, see looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa in dowladda kuwa ugu sarreeya koorsooyin loo furo, siminaaro la siiyo, culummadu ka hadasho, qodbada jimcada marka la tukana culummada ka hadasho. Ilaan waxa corruptionka la qaadanaya wixii dadka ka dhexeeya waa canshuurtii haddii la xado, alaabtii markii dibadaha alaabu kaamana income alaabtii canshuurta laga qaadi lahaa si qaldan loo qaato, dhowr qof oo tujaarto, faqrigu bato. Annaka Yurub dadka tujaarada iyo shirkadaha waaweyn oo income-ka badan canshuurtooda ku fara badan, sida kuwa faqriga wax looga siiyo lacagtooda oo ilmahooda wax u bartaan, si qaxootiga wax loo siiyo oo ilmahooda wax u bartaan, dalka u anfacaan. Soomaaliya marka waxaa loo baahan yahay inaan caalamka wax ka baranno, Qaramada Midoobay in soo dowladda Soomaaliya inay ka codsato nabara sida corruptionka loola dagaalamo. Yacni waxaa jira lot of program oo waxaa jira qofka aan wax alaabta xadi karin markii alaabuhu soo degaan oo dhan koodhi haddii la geliyo canshuurta, wax kasta aan qofku xadi karin, qofka xadana dembigiisa lagu qabto oo aada loogu maxkamadeeyo. Dowladduna ka hadasho, culimmaduna ka hadasho, mar kasta maalin kasta laga hadlo ilaa joojiya la yidhahdo.
Way gabagabadii barnaamijkeennan, talooyinka qaybtii haddaataan ku idhi dib baan ka siinaynaa, maxaa talooyin aad u jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeedood labadii saacadood ugu dambeysay aan la hadlayna brograamyadeen qaybta koowaad ee qaybtan?
Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ba la hadlo. Waxaan leeyahay, war meeshaana fadhin, war waxaan gacanteenna isku dilnay, gacanteenna ku burburinay, gacanteenna qashinka ku tuurnay, gacanteenna ku nadiifinno. Walaalka dhibaataysan oo dhibka u geysan aan gacanteena ku tirtirno, dhulkan qashinka ku jubna aan gacanteena ku nadiifino. Ganacsatada waxaan leeyahay, war canshuur fiican dhiiba, 5% canshuur ma ahan. War nimanka leeyahay Dahabshiil, Hormood waxay dhiibi karaa ciidamada Gorgor iyo Dana mushaarkooda haddii sax loo canshuuro. Bangiyada waaweyn, maarketyada waaweyn, dowladdu waxaan leeyahay canshuurta si saxa u qaada, caalamku ha idin bareen. Koorsooyin oo aada Finland, Norway, koorsooyin u dira. Waxaa furtaan, maxaan ku yidhahdaa, wasaarad gooni oo canshuuraha fura, ayaka lala xisaabtamo, ayakana wax la xisaabtamaan. Canshuur maaha 5%, dalkuma kaba karo. Waa inay ugu yaraan 15%, 20% la qaada si baahideena aan u kabanno. Waxaan rajeynaa dowladda Soomaaliya hadday diyaar u tahay waa kala tali karaa noocyada wax loo canshuuro, qofka shaqaalaha iyo qofka shaqeynaya labadaba, mid shaqa bixiyaha iyo shaqaalaha labadaba waa in canshuur laga qaadaa, laakiin canshuurta si saxa loo qaado, si saxana loo isticmaalo, si dalka u kabto. War gacanta shisheeye aan iska dhaafano. Maraykan Donald Trump dadkiisa uu canshuurta ka qaaday yaana ka tuugsanin, uma baahnin. Annagaa ka khayraad badan, annagaa ka muslimsan, annagaa isku tasha karna. Ilaahay waxaan ka rajeynaa Kigali, magaalada caasimadda Rwanda, inaan la tartano 2da sano soo socota, oon boosaneeradan gacmaheena ku tirtirno, meelo saxa u samayno, wadooyinka samaysano, annaku aan maaragtay isqabanno, kan naga qaldan inaan qabanno, dowladda hadday qaldanta inaan qabanno, shacabku hadday qaldan yihiin inaan qabanno. Dowladdu waa adeegayaasheedii mogta. Wax kale hadday iska dhaaftid, waddankan laba guri aan ku leeyahay, Ilaaha markhaati ka dhigta. Waxaan diyaar u ah guryaha mid kamid ah hadda gado inaan xataa dhaqaalaha Soomaaliya ku kabo, diyaaraan u ah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Diyaaraan u ahaan ku dhaca canshuur keliya hadday iska dhaaftay.
Allah ku barakeeyo. Aada mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa podcastigeena qaybtii labaad. Aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa cashirada, talooyinka, waaya aragnimada, qalbiga wanaagsan iyo dadnimada aad la soo laabatay bulshada uga faa'iideynayso. Cimri dheeraan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala in dalkaaga iyo dadkaaga aad wax ku tarto. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenan qaybtii labaad ee Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur, ganacsada Soomaaliyeed, qurbaha muddo kusoo jabay, wax ka soo qabsaday, haddana dalka kusoo laabtay, diyaarna u ah inuu uga faa'iideeyo, dabcanna ka faa'iideysto ayuu kaasi ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen waay aragnimadiisa. Waan idiin soo marinay janalkeennan. Toddobaadka kan xiga iyo marti kale intaynu dib ugu kulmeyno, aniga iyo ganacsada Indhabuur waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.